Barqanimadii maanta waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ka degay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdi uu horkacayo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Cabdulaahi Maxamuud Nuur ayaa si diiran u soo dhoweeyey wasiir Cabdifataax.
Rabbilcaalamiin, geeka may garoonka diyaarado ee degmada Xudur ha ka dhawaynay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasiir, ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw. Eedeedaan ka faraxsagna intii aad hana booqata oo degmada Xudur hana booqata. Eedeedaan ka faraxsagna oo mayl eraayus aragta baahiyooyinka jara iyo dhinaca warfaafinta iyo wala baahi ee jara intii aad aragta. Eedeedaan ka faraxsagna ka sugaani tiimka warbaahintana adayb aragahayta si iyo diyaarsanaayaan oo iyo kiin sugaayaan tari Xudur aan bahay meelaha booqda ada tari. Eedeedaa kin kuma hadnagaan unin arantasay ka faraxsagna.
Warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wafdiga uu hogaamiyo wasiir, ha ka dhawaaw magaalo madaxda gobolka Bakool. Run ahaantii kooyowka adageeka booqashada ninka koyti eedaan ka faraxsagna. Mar walba oo wasiir ama madaxda sare Koonfur Galbeed ninkoyt ka faraxsagna dhawaayasho xeela noo saaran. Hatana may kalena magaalo madaxda gobolka Bakool Xudur ha ka dhawaaw. Xudur meel ee dowladanka jeeriyo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, oo ah wasiir ay ka go'an tahay in wax badan uu ka bedelo arrimaha warbaahinta iyo warfaafinteeda, ayaa sheegay in ujeeddada socdaalkiisa ee magaalada Xudur ay tahay qiimeyn uu ku samayn doono xirfadaha suxufiyiinta gobolka Bakool iyo sare u qaadista tayada warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Marka hore may inta ka salaamaya gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo agaasimaha madaxtooyada, dhammaan gudoomiye ku-xigeenada kale ee si sharafta leh oo qiimaha leh oo isin aninka dhawaayteen degmada Xudur, iyadasin ka mahadnagaana. Soo dhaweyntana sidiiba mar haddii oo maamulkii gobolkii iyo degmadiiba eelboorka ninkuwayno waxna dhawaayan iyo warbaahintii, ciidanka faraxsagna. Taas takuwiin maynin suu biilahayna may haddii iska leeha maamulka le degmada Xudur, degmo oo yacni iyada iyaduna kasaano, degmo oo mar badan ha ka shaqeynay, xaaladii ciidanka warqabno. Mayba ciidanka faraxsanaa anoo wasiirayna kooya degmada Xudur. Mayba rajeeyay maalmo oo ana rooga.
Wasiir Cabdifataax iyo wafdigiisa ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Xudur, asigoona qorsheynaya inuu wax ka qabto waxyaabo fara badan oo muhiim u ah reer Koonfur Galbeed. Seerjito, RTN, magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.